Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha gargaarka inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadkii dhowaan ku barakacay dagaalo ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Maxamed Cabdi Ismaan Qalaafow, gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya, oo waraysi gaara siinayay Somali Cable TV, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso ammaanka degmada Beledweyne iyo sidii maamulka degmada Beledweyne ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha bulshada, oo ay ugu horeeyaan sidii loo gargaari lahaa dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka, gaar ahaan Beledweyne. Gudoomiye Khalaafo ayaa waxa uu hay-adaha gobolka ka howlgala, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Beledweyne, ugu baaqay inay caawiyaan dadka ku dhibaatoobay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya mar labaad hay-adaha waxaan ugu baaqayaa baahida ka jirto xaafadaha Beledweyne, gaar ahaan xaafadii dagaalka ka dhacay oo 3 bilood dagaalka ka socday, oo dadka danyarta oo ku nool ay ka qaxeen magaalada, meel hoy iyo meel nolol u raadeen ay waayeen, haddeerna kuwii joogay magaalada iyo kuwii kale isku si u baabeen. Gargaar ha u fidiyaan. Haddiiba gargaar u fidinaynin, hay-adaha qaar waxay ka shaqeeyaan caafimaadka. Kuwa caafimaadka waxay ka shaqeynayaan gargaarka inay geeyaan ayagaa laga rabaa. Kuwa nolosha aasaasiga ka shaqeeya in nolosha geeyaana laga rabaa. Mid kasta wixii loogu talagalay ha la tagto meesha.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Beledweyne ay kala shaqeeyaan ammaanka degmada Beledweyne.
Guddiyada afarta xaafadood ee ka shaqeysa degmadan Beledweyne, afarta guddoomiye xaafadeed iyo laamankooda ha la shaqeeyaan maamulka si loo xifdiyo ammaanka magaalada Beledweyne, si wixii soo galaa loo ogaado, wixii ka baxayan loo ogaado. Waxaan aan warar aan ka helnay degmooyin kaleento oo aan ka mid ahayn degmadan Beledweyne in ay taagan yihiin guddoomiye xaafadeedyada koontaroolada oo laga hago, laga ogaado waxyaabaha xun magaalada soo galaayo, wax ka baxaayo. Qofka markii magaalada soo galaayo, haddaadba aqoonin qofkan, waa salaamay, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Waxaad leedahay: "Hebel niyo kuma aqaano, magaalada waa ku cusub tahay, maxaad tahay? Ela tag xerada saldhigga booliiska ela tagaad leedahay." Meeshaas waxaa ka imaanayso in bulshada afarta xaafadood ku nool ay la shaqeeyaan booliiska, maamulka in la shaqeeyaan. Wixii ay arkaan islamarkaas ha gaarsiiyaano booliiska, xafiiska degmada Beledweyne ha gaarsiiyaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.